الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu shalay bilownay kitaabkii Matnu lwariqaat. Waxaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu markaas waxa weeyaan aynu ku soo guda jirnay hordhacyadii. Waxaynu ka soo hadalnay tarjamada mu'alifka oo kooban bayn soo tilmaanay. Laba, waxaynu soo tilmaanay maraaxisha usuululfiqhi. Saddex, waxaynu ku dhex jirnay duruqda usuulka uu ku qoran yahay. Dariiqada afraad baynu markaa ku jirnay. Dariiqada afraad waxaynu tilmaannay inay tahay takhriiju alfuruuci cala alusuuli. Furuuc iyo usuul waxay kala yihiin. Furuucdu waa masaa-isha fiqiga ee kutubta fiqiga aad ku aragteen ee ku tacalluqda addoommada afcaashooda. Ma waajibba, ma sunna, ma xalaalba, ma xaaraanba, ma markaa karaaha, muxuu yahay? Usuushuna waxa weeyaan furuucdaasi seeskay ku dul dhismayeen ee waxa weeyaan lagu ay ku dabaqmayeen ama ay hoos tagayeen ee asalka u ahayd. Khulaasada dariiqadaasi waxa weeye waa wadcu alqawaacid alusuuliya kow, haddana al-ishaara ilaa khilaafi alusuuliyiina fiiha, khilaafkii usuuliyiintana in la ishaaro. Marka hore qawaaciddii usuuliga ahayd in la qoro, huma haddana markaa khilaafka usuuliyiinta la tilmaamo, huma marka saddexaad dikru lmasaa'il alfiqhiya, masaa-isha fiqiga ah sheegitaankeeda ee ku dabaqmaysa waxa weeyaan allahu mustacaan qawaacidda usuuliga ah. Waxaana lagu soo ururin karaa dariiqada rabdu almasaa'il alfiqhiya biusuulihaa, in masaa-isha fiqiga usuusheeda lagu xidho. Waaye kutubta ku qoran marka sida waana anfacu duruq weeyi. Qofka doonaya inuu malaka cilmiya oo usuuliyaa uu yeesho waa inuu kutubtaa akhriyo weeyi. Dariiqada ugu nafciga badanna weeyi, lianna usuulka ujeeddada laga leeyahay baa waxay tahayba inuu qofku awood u yeesho istinbaadka masaa-isha fiqiga usuusheeda inuu kala soo baxo. Waaye kutubta lagu qoray markaa waxaa ka mida dariiqada takhriiju alfuruuci cala alusuuli, waxaa iskale Shihaabuddiin Azanjani baa iskale. Shihaabuddiin Azanjani wuxuu dhintay 656dii. Waxaa ka mida kutubta Miftaaxu lwusuul ilaa binaa'i alfuruuci cala alusuul, waxaa le Abi Cabdillaah Moxamed ibnu Axmed Almaliki Atilmisani, wuxuu dhintay 771dii. Waxay isku xilli dhinteen Taajidiin Subki. Kitaabka saddexaad ee waxa weeyaan kutubtaa ka mida dariiqadaas afraad ku qoran waa Atamhiid fi takhriiji alfuruuci cala alusuul, waxay iskale markaas waxa weeyaan imaamka la yidhaha Jamaaluddiin Cabduraxiim Alisnawi Ashaafici. Atamhiid fi takhriiji alfuruuci cala alusuul baa la yidhaahaa. Jamaaluddiin Cabdiraxiim Alisnawi baa leh. Jamaaluddiin Cabdiraxiim Alisnawina waxay isku mar ahaayeen Taajidiin Subki, 772dii buu dhintay. Waayahay, kutubta baabkaa ku qoran waxaa ka mida kitaabka la yidhaaho Tamhiidu alqawaacid alusuuliya waalfarciya. Aan ku celiyo: Tamhiidu alqawaacid alusuuliya waalcarabiya litafriici fawaa'id alaxkaam alsharciya. Waxaa kitaabkaa leh Asheekh Cali Alcaamili.
Asheekh Alcali Alcaamili, Tamhiid alqawaacid alusuuliya walcarabiya litafriici fawaa'id alaxkaam ama litakhriiji fawaa'id alaxkaam. Tamhiid alqawaacid alusuuliya walcarabiya litakhriiji fawaa'id alaxkaam alsharciya, Asheekh Cali Alcaamili baa leh. Kutubtaa waxaa ka mida kitaabka la yidhaha Alqawaacid walfawaa'id alusuuliya. Alqawaacid walfawaa'id alusuuliya waxay iskale markaa alimaam Cali ibni Muxamed ibni Cali Albacli baa iskale, oo ku magac dheer Ibnu Lixaam. 803dii buu dhintay. Dariiqada shanaad ee ugu dambaysa waxa weeye waa dariiqa munfarida can tilka duruqi kullihaa. Duruqdaasoo dhanba waa dariiqo gooni ka ah, masaaligtaasoo dhan midna mayna marin. Dariiqadani marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ay ictimaaday keliya waa dariiqo martay wadada cardu usuuli alfiqhi min khilaali maqaasid ashariica. Masaaisha usuul, maxaan idhahaa, qawaacidda usuul fiqiga iyo masaa-isha usuul fiqigu uu ka hadlayay in laga soo dhex saaro maqaasidu shariica, oo maqaasidii iyo daruuriyaadkii shareecada, sida markaa diinta ilaalinteedii iyo nafta ilaalinteedii iyo caqligii iyo naftii iyo markaas waxa weye cirdigii iyo nasligii iyo in markaas waxa weeyaan taa laga soo dhex markaas waxa weeyaan saaro oo lagu dabaqo. Dariiqadaasi waxay martay baan nidhi markaas waxa weeyaan cardu usuuli lfiqhi min khilaali maqaasid shariica. Dariiqadaasi waa dariiqada uu maray alimaam Abu Isxaaq Ibraahim ibni Muusa Ashaatibi. Abu Isxaaqin Ashaatibi waa dariiqada uu maray weeye. Walidaalika kitaabkiisa Almuwaafaqaat ku caanbaxay dhinac waa usuul weeye, laakiin dariiqadii usuuliyiinta muuna marin. Ee dariiqada uu maray waxa weeye in maqaasidu shariica uu xooga saaro, masaa-ishii usuul fiqiga ahaydna min khilaalihaa uu ka soo cardiyo oo markaas waxa weeyaan dhex dhigo. Abu Isxaaqin Ashiraazina, waxaan u jeedaa Abu Isxaaqin Ashaatibina, Ibraahim bnu Muusa, wuxuu dhintay 790kii ayuu dhintay. Kitaabkiisa markaa magaca uu leeyahay Almuwaafaqaat buu ku caanbaxay, laakiin muwaafaqaat magaciisa caadiga maya, waxa weeye Cunwaanu Tacriifi biasraari Takliif. Cunwaanu Tacriif biasraari Takliif baa la yidhaahaa. Markaa wuxuu ku caanbaxay Almuwaafaqaat fi usuuli shariica buu ku caanbaxay. Duruqdaasi marka waa duruqda markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaanu, xooga maxaan idhaahaa usuulka uu ku qoran yahay. Dhammaan usuulka daabacanna dariiqadaa kama baxsano, shantaa dariiqe aan sheegay kama baxsano. Waayo, waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan in yar aan markaas waxa weeyaan iyadana tilmaami doonaa si yar kooban, insha Allahu tacaala aan u tilmaami doonaa waxoogaa markaas waxa weeyaan usuulka ahlu sunnaha kutubta matashay ee ku qoran markaas waxa weeye calaa ariiqati ahli sunna waljamaaca ama calaa ariiqati asalafiya ama calaa madhabi salafi saalix ku qoran. Kutubtaa markaas waxa weeyaan waxaan sheegayaa 27 kitaab baan sheegayaa haddii Ilaahay yidhaah. Kitaabka koowaad waxa weeyaan waa kitaabkii ugu horeeyey fanniga usuulka, Alrisaala Limaam Shaafici. Waayahay, markaan leenahay calaa ariiqati ahli sunna waljamaaca ama calaa ariiqati madhabi salafi saalix ama dariiqadii dee ahluxadiidka ayay ku qoran yihiin markaan leehayna, akhdaadii caqadii ahayd bay ka maran yihiin, cilmul kalaamkiibay ka maran yihiin, waxay ka maran yihiin wixii markaas waxaa ka hor imanaya usuusha ahlu sunnaha, ilaa kutubta qaaroon sheegi doono masaa'il naadira uun markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, iyadu markaa gashay mooyaane. Taasina dhibaato male oo de likulli caalimin lahu zalla walikulli jawaadin lahu kabwa, dhibaato male taasina. Kabacdina waxaan idiin sheegi doonaa kitaab ka hadlaya dabaqaadka usuuliyiinta marka lasoo taxo iyo kitaab walba akhdaada caqadiga uu leeyahay iyaduna lahayn. Kitaabka koowaad waa kitaabka Alrisaala Limaam Shaafici. Kitaabka labaad waxaa la yidhaahaa, cala tartiib uma sheegayo, si guudun baan u qoray, Taxriiru almanquul wa tahdiibu cilmi alusuul waxaa iska leh alimaam Almardaawi Alxambali. Kitaabka saddexaadna waa isla sharxiisoo la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa marka Altaxbiir fii sharxi taxriir, isaga un baa leh oo kitaabkiisa unbuu ku sharxay. Kitaabka afraadi waa Alkawkab Muniir, Alkawkab Almuniir weeye. Markaa taxriirka horeen hadda sheegayo ee taxriir manquulka ayuu mukhtasar u yahay Kowkab Almuniirku. Kitaabka markaas waxa weeyaan shanaadna waa isla sharxiisa oo Sharxu Kowkab Almuniir baa la yidhaah. Labadaba waxa iska leh mukhtasarka oo Kowkab Almuniirka iyo sharxiisaba oo markaas waxa weeyaan Sharxu Kowkab Almuniir, labadaba waxaa leh alimaam Ibn Najaar Alxambali. Kitaabka lixaadi waa kitaabkii markaas waxa weeyaan Qawaadicu Aladila, uu iska lahaa alimaam Abulmudafar Mansuur ibnu Muxamed Assamcaani Ashaafici. Kitaabka Qawaadicu Aladilana waa kitaab muwaafiqiya mukhaalifa loo markhaati furay weeye. Xataa Taajidiin Isubki waxa uu yidhi lama oga buu yidhi kitaab lamidoo usuulka laga qoray. Wuxuuna matelayaa dariiqadii ama madhabkii ahlu sunnaha ayuu matelayaa Almudafar Isamcaani, waana caalim markaas waxa weeyaan sunni oo ahlu xadiid kamida weeye. Wuxuuna radinayaa sidaan shalayba mar ka dhawaajiyey kitaabkii Taqwiim Aladila Abu Zaydin Adabuusi Alxanafi. Waaya kitaabka markaas waxa weeye Qawaadic Aladila muhiim weeye, xataa qofka aan doonayn usuulka inuu ku tabaxuro. Qofna waa qof doonaya masaa-isha usuulka intuu fahmo inuu u kaalmaysto culumta, qofna waa qof doonaya inuu maahir markaa baxriga uu ku noqdo usuulka. Qofka xataa aan doonaynin inuu dee markaas waxa weye maahir ku noqdo, dhowr kitaabo mukhtasaraada markuu akhrista kitaabka Almudafar Samcaani ee Qawaadic Ladila iskaga gaabsan karaa, kaasuu weligii iska wadanaya. Waaya gaar ahaan ka shaaficiye ahaan. Kitaabka markaas waxa weeyaan toddobaad waa kitaabka la yidhaha Altamhiid fi usuuli lfiqhi, waxaa iska leh Abulkhadaab Maxfuud ibn Axmed Alkalwadani Alxambali. Kitaabka sideedaadi waa kitaabka Almusawada fi usuuli lfiqhi liali Taymiya. Kitaabka markaas sagaalaadi waa kitaabka la yidhaha Nuzhat Alkhaatir Alcaadir, sharxu jannati rawdati, sharxu rawdati markaa Munaadir waxa weeyaan oo iska leeyahay, waxaan u jeedaa sharxu Rawdati Naadir wa Jannati Munaadir, waxaa iskale markaas waxa weeyaan Alcalaama Cabdulqaadir ibn Axmed ibn Badraan Addimashqi. Rawdatu Naadirka Ibnu Qudaama laftiisu markaa kama fogo usuulka ahlu sunnaha, laakiin ciladu meeshay kaga timid baa waxay tahay kitaabkuu ikhtisaarinayey ayaan matalaynin usuulka ahlu sunnaha. Waa kitaabkii Almustasfa min Cilmi Lusuul ee Ghazaali buu ikhtisaarinayey. Maadaamuu kitaabkaa mukhtasar u yahay, dee markaas waxa weeyaan waa ataabicu lahu xukmu matbuuc baa ku dhacday. Markaa kitaabkii dee ma bedeli karo, markaa inuu waxa weeyaan ikhtisaariye kaliya weeye. Ee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan sharxiisa aan sheegay oo ah Nuzhat Alkhaatir Alcaadir sharxu Rawdati Annaadir wa Jannati Almunaadir ayaa markaas waxa weeyaan usuulka ahlu sunnaha kutubta matalaysa ka mida Cabdulqaadir ibn Axmed ibn Badraan Addimashqi baa ka mida ayaa le baan u jeedaa. Kitaabka tobnaadi waa Alfaqiih walmutafaqih, waa kitaabkii alimaam Abubakr Axmed bn Cali Thaabit, Axmed bn Cali bn Thaabit Alkhatiib Albaghdadi, xaafid Almashriq Ashaafici. Kitaabka markaas waxa weeyaan 11aadi waa Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi lilimaam Ibn Cabdilbar xaafid Almaghrib, xaafid Almaghrib. Mabaaxista usuulka uma dhammaan umuna wada banbixin kitaabkana, usuul keliya umuna qorin, laakiin mabaaxista usuulkaa ku badan, saasay kutubta usuulka loogu daraa. Waayahay, kitaabka 12aadi waa Alcudda fi usuuli lfiqhi, waxaa iska leh Alqaadi Abu Yacla Moxamed ibn Xusein Alxambali baa leh. Kitaabkaana waxoogaa akhdaa buu leeyahan badnayn, laakiin jumlatan usuulka ahlu sunnaha ayuu ka mid yahay.
Kitaabka markaas waxa weeyaan 13aad waxaa la yidhaahaa Albulbul fi usuuli alfiqhi. Wuxuu mukhtasar u yahay Rawdatu Naadirka Ibnu Qudaama. Marka waa mukhtasar bacda mukhtasar, soo maaha? Rawdatu Naadirka Ibnu Qudaama ayuu mukhtasar u yahay. Albulbul fi usuuli alfiqhi baa la yidhaahaa. Kitaabka 14aadna waan sheegi doonaa cidda leh, waa sharxiisa uun, bulbulkaa sharxiisa. Albulbul fi usuuli alfiqhi iyo sharxiisaba labadaba waxa isla leh Alcalaama Najmuddiin Sulaymaan bn Cabdilqawi Aduufi Alxambali. Kitaabka markaa 15aadi waa kitaabka markaas waxaa weeyaan Iclaamu Almuwaqiciin can Rabi Alcaalamiin lilimaam Ibn Alqayim Aljuziya ayaa iska leh. Mabaaxista usuulkaa u badan halkaa faa'iidaan raacin. Marka sheekha la yidhaha Cabdulmajiid Jumca Aljazaa'iri ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaaho Ikhtiyaaraat Ibn Alqayim Alusuuliya. Ikhtiyaaraat Ibn Alqayim Alusuuliya laba mujalad weeyi. Marka Iclaam Almuwaqiciinku xooga saaray iyo kutubta kale meelihii uu waxa weeyaan Allahu lmustacaanu waxa weye ku doortay masaa-isha usuulkaa. Marka waxa weeya waa kitaab aada u nafci badan weeyi. Waxaa la yidhaahaa Ikhtiyaaraatu Ibn Alqayim Alusuuliya, waxaana le markaa waxa weeya Cabdulmajiid Jumca Aljazaa'iri, laba mujalad weeye. Kitaabka markaa 16aadi waa Risaalat Latiifa fi usuuli lfiqhi, Sacdi baa leh, Cabdiraxmaan Naasir Sacdi baa iska leh. Kitaabka 17aadi waa sharxiisa oo aada u nafci badan, hal mujaladna lagu daabacay oo la yidhaahaa Murtaqa Dhaluul, Abulfadli Cabdisalaam baa iska leh, waa sheekh Masriya. Markaa kitaabka 18aad iyo ka markaa 19aad waa labada kitaab ee Shanqiidi weeye. Almudakira fi usuuli lfiqhi, Almudakira fi usuuli lfiqhi. Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaanu caleyhi tuklaan, kitaabkaas oo aada u nafci badan waa mid weeye. Kitaabka markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan Shanqiidi marka waa Maaliki weeye. Wuxuu asal u ah marka kitaabkana waxa weeyaan Allahu lmustacaan Rawdatu Naadirka Ibnu Qudaama asal u ah. Rawdatu Ibnu Qudaamana de waa Xambali weeye. Rawdatu Naadirkana waxaa asal u ah Almustasfa min cilmi lusuul, waa Shaafici isagu. Markaa idan kitaabka Mudakiradu wuxuu jamciyey bayna almaalikiyati waalxanaabilati washaaficiya ayuu jamciyey. Markaa mar baan duubay 108 cashir. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan kitaabka kaasi waa kitaabka 18aad weeye, isla Shanqiidi baale. Kitaabka 19aad ee Shanqiidi uu leeyahay waxa weeye waa kitaabkiisa Nathru Lwuruud. Nathru Lwuruudku wuxuu sharax u yahay Alfiyatu Maraaqi Sacuud, Maraaqi Sacuudka ayuu ku sharxay. Marka labadaa kitaabna waxay kamid yihiin usuulka ahlu sunnaha kutubta matalaysa. Kitaabka 20aadi waxaa la yidhaha Wasiilat Alxusuul ilaa Muhimaati Cilmi Alusuul, waxaa iska leh Xaafid ibn Axmed Alxakami. Kitaabka markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan 21aadi waa kitaabka markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan Irshaad Alfuxuul lilimaam Shawkani. Dabcada ugu fiican waa tan hadda markaas waxa weeyaan uu soo saaray Maxamed Subxi Xasan Xalaaq uu soo saaray. Kutubta Shawkanina dee haaliban isagaa markaas taxqiijiyo soo saaray. Waaye Irshaad Alfuxuul Shawkani aad buu muhiim u yahay, waayo Shawkani Irshaad Alfuxuul wuxuu ugu bixiyey fuxuushu waa ragga qoodhaa, soo maaha? Fuxuusha marka Shawkani wuxuu u yaqaanaa usuuliyiinta. Usuuliyiinta wuxuu yidhaha waa fuxuul, waad fahamtay, soo maaha? Saasuu marka ugu bixiyey Irshaad Alfuxuul Shawkani. Kitaabka markaas waxa weeyaan 22aadi waxaa la yidhaahaa Aljaamic Limasaa'ili Usuuli lfiqhi baa la yidhaahaa. Aljaamic limasaa'ili usuuli lfiqhi waxaa leh Doctor Cabdilkariim Namla baa leh. Waa kitaab aada u nafci badan, kutub badan oo usuula u leeyahay, laakiin kitaabkaasaa jamciyey. Kuwa kale mabaaxif bay u badan yihiin, sida amarka oo kale iyo waxa weeyaan kitaab uu ku leeyahay mabaaxif uu ku leeyahay amarka oo kale iyo Aljaamic limasaa'ili usuuli lfiqhi, Doctor Cabdikariim Namla. Kitaabka markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, 23aad waa risaaladan Alusuul min cilmi alusuul iyo sharixiisa, iyo kitaabka 24aad waa sharaxa risaalada Alusuul min cilmi alusuul. Kitaabka 25aadna waa manduumadan 101-ka beydee Manduumat alqawaacid walusuul. Saddexdan bayaa leh, Alusuul min cilmi alusuul iyo sharaxeeda iyo manduumadan Alqawaacid walusuul. Ibnu Cuthaymiin baa saddexdaba leh. Kitaabka markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan caleyhi tulaan, 25aadi kaas 23 iyo 24 iyo 25 waa kuwa Ibnu Cuthaymiin weeye, oo 23na waa risaalada markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Alusuul min cilmi lusuul, 24na waa risaalada, waa sharxiisa baan u jeedaa, 25na waa manduumada Alqawaacid walusuul weeye, 101-ka beyda, oo masaaisha qawaacidii alqawaacid alfiqiya iyo qawaaciddii usuul fiqiga uu markaas waxa weeyaan isku daray. Kitaabka 26aad waa kitaabka Tashiil lwusuul ilaa fahmi cilmi lusuul. Kitaabka markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxaa ururiyey culimo dhowra iskugu tegey, Cabdulmuxsin Alcabaad iyo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, muxuu ahaa, Moxamed Saalim Catiya ayaa iskugu tegey. Markaa waxaana maxaan idhahaa kitaabka muraajiceeye oo tasiixiyey Cabdirasaaq Cafiifi, oo Cabdilmuxsin Alcabaadna xafidahullah uu nool yahay uu markaas saaxiib ay ahaayeen. Kitaabka 27aadi waxaa la yidhaahaa Alminxatu alqadiya fi sharxi tuxfati almardiya fi nadmi almasaa'ili alusuuliya calaa طariiqati ahli sunnati asaniya. Kitaabka waa muhiim, magaciisa waan ku celinayaa: Alminxatu alqadiya, Alminxatu alqadiya fi sharxi tuxfati almardiya fi nadmi almasaa'il alusuuliya calaa طariiqati ahli sunnati asaniya. Ayib, kitaabka waxa iskale horta waa laba kitaab way saaran sida magaca ka muuqata. Mid waa nadmiga oo waxaa la yidhahaa Tuxfatu almardiya fi nadmi almasaa'il alusuuliya calaa طariiqati ahli sunnati asaniya, waa gabay. Midna waa sharaxan oo Alminxatu alqadiya baa la yidhaahaa. Yaa iska leh? Alcalaama Muxamed ibn Caliy ibn Caliyi ibn Aadam Alwallawi Alethiobi, imaamkaasaa leh. Si gooriya marka imaamkaa kutubtiisa waa in loo daneeya, lianna jamiicu kutubihi dhammaanba hadda bimukhtalafi alfunuun afar wasfi bay kulansatay oo yar tahay kitaab inuu u kulmo kutubtiisoo dhani. Wasfiga koowaadi waxa weeye waa asayr calaa manhaji salaf, manhajkii salafu saalix iyo dariiqii salafu saalix in lagu socdo oo masaa-isha loo dhalaaliyo say u dhalaaliyeen. Kitaabka markaas waxa weeyaan, allahu wasfiga labaadina wuxuu noqonayaa waa taxriiru lmasaa'ili, in masaa-isha la hufo, la shaandheeyo, markaas waxa weeya masaa-isha laga dhigo mid markaa xul ah oo wixii markaa xashwi oo dhan laga reebo. Wasfiga saddexaad waxa weeye waa marka hore waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, macno iyo sharax guud oo ballaaran, huma altalkhiis calaa dariiqati alas'ila, oo waa maxay? Masalada koobaad, masalada labaad, masalada saa inuu dhigo.
Waa wasfi cajiiba weeye. Wasfiga afraad ee kutubtiisaasi ay leedahay waxa weeye waa in uu macnihii inuu oofsado uu ku dadaalay, wixii markaa waxoogaa istidraad iyo aan markaa xashwiyana uu ka reebay. Welibana wasfiga kale wadata waxa weeye salaamatu lalfaad, alfaadeedu inay sahlan tahay, macaan tahay, oo wax markaas waxa weeye tacqiida una ku jirin, ama luuqaha ku saabsanaato kutubtiisu, ama xadiid iyo culumtiisa ha ku saabsanaato, ama markaas waxa weeye caqiide iyo baabka ictiqaadka ha ku saabsanaato, ama tafsiir iyo qur'aan iyo culumtiisa ha ku saabsanaato, bimukhtalafi markaas waxa weeyaan ama fiqigii iyo usuushiisii iyo qawaacidtiisii ha ku saabsanaato, dhammaan waa sidaa. Kitaabka aan ku darayo ee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan 28 aan ku koobayo kutubtaa waxa weeye waa kitaabka uu leeyahay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan Moxamed Xuseen bn Xasan Aljayzani. Kitaabka waxaa la yidhaahaa Macaalimu Usuuli lfiqhi cinda ahli sunnati waljamaca. Macaalimu isaga waama watayba, waa kan, waa halkan mujalad weeye, Macaalimu Usuuli lfiqhi cinda ahli sunnati waljamaca la yidhaha. Hal xaraf dhinacna ugamuna bixin. Marka muqadamadana si gooniya wuxuu xoogga u saaray kutub afara oo si gooniya diraase ahaan uu dul istaagay ka hadalkooda, si gooniya u dul istaagay. Kitaabka Alrisaala lilimaam Shaafici wuu dul istaagay. Waxaa kaluu sidoo kale dul istaagay kitaabka labaad oo ah Qawaadic Aladila aw Almudafar Asamcaani. Waxaa kaluu dul istaagay kitaabka saddexaad oo Alfaqiih walmutafaqih, Khatiib Albaqdaadi, isagana wuu dul istaagay. Markaa kitaabka afraad wuxuu dul istaagay Sharxu Kowkab Almuniir, Ibn Najaar Alxambali. Afartaa kitaab buu si gooniya diraase ugu sameeyey Macaalim Usuul Ilfiqi cinda ahli sunnati waljamaca. Waana muhiim weeye, waxa weeye la mudaalaceeye markaa calaa sabiili lmithaal. Markaa kutubtaasina waxay matalayaan usuulkii ahlu sunnaha ayay matalayaan. Markaa intaasaynu ku gaabsanaynaa, waana intaan soo qoray weeye. Waxay dhiman keliya inaan idiin sheego kitaabkii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ay ku sugnayd markaas waxay dabaqaadka usuuliyiinta. Kitaabka waxaa la yidhaahaa Atuxfatu Nadiya, Atuxfatu Nadiya fi dabaqaati alusuuliyiin alcaqadiya, ee aan ku celiyay alcaqaa'idiya. Atuxfatu Nadiya fi dabaqaati alusuuliyiin alcaqaa'idiya baa la yidhaha. Atuxfatu Nadiya fi dabaqaati alusuuliyiin alcaqaa'idiya waxaa iskale sheekh la yidhaha Salaax Kuntuush Alcadani. Waa magac adag soo maaha? Salaax Kuntuush, ba labada magac isku xiga fiiri adu. Salaax Kuntuush Alcadani baa la yidhaahaa. Marka waxa weeyaan waa kitaab muhiim ah, yani usuuliyiinta waxa weeyaan ilaa mucaasiriinta laga soo gaarayo wixii markaa akhdaa caqadiya dhex dhacday. An socda markaa waxaynu u gudbaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala mabaadida fanniga inaan wax yar saa u dulmarno. Waxaad ogtihiin fanni waliba mabaadi buu leeyahay 10 ah ay ku jamciyeen culimaduna: ina mabaadi kuli fannin 10, alxaddu walmawduucu huma athamara walnisbatu wafadluhu walwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaarici masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Mabaadida marka 10-kaa bal aan ku hormaro, waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tkulaa mabda'a koobaad aan ku hormaro waa tacriifka cilmiga usuulka. Cilmiga usuulka mar waxaa la tacriifiyaa biictibaari alidaafa, oo mudaafka iyo mudaafi ilayhiga mid walba goonidiisa loo tacriifiyaa. Usuul fiqhi waa kelimatu usuul oo mudaafkiya iyo alfiqhi oo mudaaf ilayhigiya, soo maaha? Marka waxa weeye labadan ayaa la tacriifiyaa. Markaa Tacriifka noocaasa tacriif taxliili ay u yaqaaniin usuuliyiintu. Kelimatu aslina in goonideeda loo tacriifiyo, kelimatu lfiqhina goonideeda in loo tacriifiyo, tacriif taxliiliya u yaqaanaa. Taas waa midda. Marna waxa weeyaan biictibaari kownihi calaman ama laqaban lihada alfanni, inuu calam u yahay markaas waxa weeye fannigan. Kaana maxaa loo yaqaanaa? Tacriif tarkiibiyaa loo yaqaanaa. Tacriifka taxliiliga ah waan dib dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaah, oo sheekhaa ku bilaabi doonaba wixii uu ka tegay baan dhammaystiraynaa. Tacriifka maxaan idhaahaa tarkiibiga aan hadda sheegaya. Marka waxaa la yidhaahaa waa cilmun yubxathu fi adilati alfiqhi alijmaaliya wa kayfiyati alistifaadati minha wa xaala almustafiidi. Cilmun yabxathu fi adilati alfiqhi alijmaaliya wa kayfiyati alistifaadati minha wa xaala almustafiidi. Waa cilmi baara adilada fiqiga ijmaaliga. Adilada waxaa loo qeybiyaa adila ijmaaliya iyo adila tafsiiliya. Insha Allah waynu gaari doonaa haddii Ilahay yidhaah. Adila ijmaaliyada laguu sheegaya waxa weeyaan alamru yaqtadi alwujuub, maxaa yidhaha, alaslu fi nahyi altaxriim, alcaamu yajri calaa cumuumihi ma lam yaqum daliilu takhsiisi, almutlaqu yajri calaa itlaaqihi ma lam yaqum daliilu taqyiidi. Waad la fahmay soo maaha? Kuwaasa waxa la adilat alijmaaliya way. Haddaba eeg, adiladii maxay noqonaysaa? Alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaasu, soo afar maaha? Aladilat alfiqhiya alijmaaliya wa kayfiyatu alistifaadati minha, qaabka looga faa'iidaysanayo, mabaaxithii la marayo markaas adilada, dalaalaat alfaadkii la ogaado, ma markaas waxa weeyaan caamba, ma khaasba, ma mutlaqba, ma muqayadba, ma mujmalba, ma mubayanba, muxuu yahay markaas, ma naasikh ma mansuukhba, waa maxay markaa? Iyo waxaala mustafiidi, ciddan ka faa'iidaysanaysa, dee waa mujtahidkii xaaladiisa iyo shuruudda loo shardiyo waa yahay. Oo wa kayfiyatu alistifaadati minhaa, si kale haddaan u koobana waxay noqonaysaa duruq lijtihaad, duruq lijtihaad bay noqonaysaa. Waxaala almustafiidina waa mujtahidkii. Shawkaani wuxuu ku tacriifiyaa Irshaad ulfuxuulka alcilmu bilqawaacidi alatii yutawasalu biha ila istinbaadi alaxkaami alsharciya alfarciya can adilatiha tafsiiliya. Alcilmu bilqawaacidi, qawaacidda in la ogaado, allatii qawaaciddaasoo yutawasalu laguba gaaro bihaa iyada ila istinbaadi alaxkaami alsharciyati alfarciya, axkaamta sharciyada ee farciyada in lala soo baxo, can adilatiha tafsiiliya, adiladeeda tafsiiliya in lagala soo baxo. Waayo tacriifka intaa markaan kaga tago, mawduuca uu ka hadlo waa maxay? Mawduuca uu ka hadlaa waxa weeyaan aladilatu almuusilatu ilaa macrifati alaxkaami asharciya, adilada ku gaarsiinaysa axkaamta sharciyada in la barto iyo qeybaheeda iyo maraatibteeda iyo qaabka loo daliishanayo iyo cidda daliishanaysa xaaladeeda. Faa'iidada iyo hamarada laga helayaa waa maxay? Waxaa laga helayaa alqudratu cala istinbaadi alaxkaami asharciya calaa usasin saliima. Waa in lala soo waxa weye la awoodo inaad axkaamta sharciga la soo baxdo adiga oo waddadaad u maraysaa waddo fayow ay too khalad ayna ahayn, waddo fayow oo aan khalad ahayn adoo u maraya, oo markii mas'ale lagu weydiiyo aad kala soo bixi karto xukunkeeda adiladii kitaabka iyo sunnada aad kala soo bixi karto iyo qawaaciddii caamka ahayd. Waa meeshuu yidhaha Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh: ina almaqsuuda min usuuli alfiqhi an yufqaha muraad ullahi warasuulihi bilkitaabi wasunna. Ujeedada lagaba leeyahay fanniga usuulka waxa weeye in lagu fahmo Ilaahay muraadkiisa iyo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam muraadkiisa, kitaabka iyo sunnada muraadka Ilaahay rasuulkiisu ay ka leeyihiin. Waayo sidoo kale waxaa laga faa'iidayaa in la barto shareecada islaamkii inay u suubato xilli walba, oo waxaa laga wadaa xilli walba u suubataa, masale kastoo timaada dee xukun baa shareecadii looga helaya. Waxaa kaloo iyadana markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, wasiilo ay u tahay culuumta kale in la fahmo, fanligii in la fahmo, xadiidkii, tafsiirkii in la fahmo, In la fahmo markaas waxa wey axkaamtii shareecada iyo fiqigii in la fahmo, culumtii kale in la fahmana, fanniga usuulku wuxuu yahay dariiq buu yahay. Waaye soo naxwada maydaan maqli jirin qofka aan garanayn faxaquhu an yaskutaa, usuulka qofka aan garanayn baa faxaquhu an yaskutaa wey, leanna ma fadwoon karo, xaaraam wey, ma fadwoon karo. Sababta waxaa dhici karta shay khaasa inuu caam ka dhigo, soo ma dhici karto? Caamka inuu khaas ka dhigaa laga yaabaa. Walidalika Xaafid ibn Xajar Casqalaani baa wuxuu yidhaahaa waxyaalaha ummadda halaagay waxaa ka mida altakhsiisu fii mowdici altacmiim, waltacmiimu fii mowdici takhsiis, waltaqyiidu fii mowdici alidlaaqi, walitlaaqu fii mowdici taqyiid. Waxaasaa ummadda halaagay buui. Waaye afar, culumta kale marka la barbar dhigo maxaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan bal ku sugan? Culumta kale markaas waxa weeyaan markii la barbar dhigo si guud nisbada ka dhaxaysaa waxa weeye fiqiga markii la yidhaaho inuu asal u yahay, waa qodobtaasi. Sida culumta xadiidku ay xadiidka asal ugu tahay, waxa weeyaan Allahu lmustacaan qawaacidda naxwada asal ay ugu tahay. Laakiin taa marka laga yimaado culumta kale kala dugnaansho iyo mugaayara ka dhaxaysa. Almugaayara, fadliga uu leeyahay fanigani waa maxay? Fadliga uu leeyahay waxa weeyaan horta waxayna tusinaya fahamka kitaabka iyo sunnadaaba ku xidhanba. Soo waadix maa? Yacni fahmu lkitaabi wasunnati mutawaqifun calaa fahmi alusuuli. Deetana muxuu noqonayaa fawqaanuhu calaa saa'ir alculuum binisbati walictibaar, inuu culumta kale o dhan ka sarreeyo markii la fiiriyo baabku ka hadlayo. Yaa dejiye fannigan? Imaamkii Ilaahay barakeeyaa dejiyey oo Moxamed ibnu Idriis Ashaafici, alimaam Shaafici Abu Cabdillaah ayaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan oo atbaacu taabiciintii ahaa dabaqadii sagaalaad ayaa markaas waxa weeyaan dejiyey. Ayib, magaciisa maxaa la yidhaaha? Usuululfiqhi ayaa la yidhaaha. Qodobka sideedaad, xagguu ka yimid fanigani? Meesha laga keenay asalkiisa ama laga soo xulay ama laga soo dhambashay ama laga soo luunjeexay ama laga soo saaray waa halkee? Waa saddex cilmi. Bal cilmiga caqiidadu muhiimaduu leeyahay ku tusiye. Meesha koobaad ee laga soo saaray waa cilmu tawxiidi. Waaye maadaama usuulka ujeedada laga lahaa inay tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam muraadkooda in la fahmo, waxa ugu horeeyay daneeyeen kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu waa kii? Waa halkii? De waa tawxiidka weyi, wax sahlan maa. Waaye dadka qaar baa waxay yidhaahaan kitaabka iyo sunnada axaadiida iyo aayaadka inagaga filanoo waa laga maarmi karaa. Hade usuulkaba waxay nagaga filan aayaadka iyo axaadiida, sababtoo ah aayaad caama soo ma jiraan, kuwa khaasa soo ma jiraan, kuwa mansuukha soo ma jiraan, kuwa naasikha soo ma jiraan. De waxa weeyaan usuulka axaadiida iyo aayaadku way ku qoran yihiin, aan iska dayna, way nagaga filan yihiin. Hawshaasi waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaantii aw jaamac wey. Marka waxa weeyaan halaynaga ilaaliya hawshaas, sax maaha. Naxwada dee faacil iyo mafcuulu bihi iyo mubtadi iyo khabar iyo waxa weeyaan ismi iyo ficil iyo xaraf way ka buuxaan, kitaabka iyo sunnadii baa ku qoran. Naxwada aan iska dayno. Sida culuumtanba markaas waxa weeyaan ka fannin mustaqilin loo akhrisanayo, yaa dee fanigana ka fanni mustaqilin loo akhrisan, maxaa kana ceebeeye kana ammaanay haddaad adigu xanuunsanaynin? Marka waxa weeyaan Allahu almustacaan, waxaa laka aqbalaya lala shir yimaadaa. Waaya marka cilmu tawxiidi baa laga keenay, sababtoo axkaamta Ilahay in la barto maxay ku xidhan tahay? Ilahay in la yaqaano dee, soo ma? Ilahay in la yaqaanona dee cilmiga tawxiidka weeye, waana cilmiga ugu sarreeya, cilmi ka sarreeya maba jiraba aslan. Leanna waxay yidhahaan culimadu sharafu lmacluumi, waxaan u jeedaa sharafu lcilmi bisharafi macluumihi, soo maaha? Marka waxa weeyaan dee Ilaahay barashadiisa cilmi ka sarreeyaa ma jiro, saas weeye. Waxaba loo keenayba kitaabka Ilaahay loo soo dejiyey, sunnada Nabiga sala Allahu alay slam loo keenay, rususha loo soo diray, waa Ilahay in la barto subxaana wa tacaala weeyaan. Alcilmu billaahi weeye. Waaye Waxaa laga soo saaray meesha labaada cilmi luqati alcarabiya. Ninka usuuliga waxaa laazima inuu luqada carabiga markaas waxa weeyaan qeyb ku filan oo kitaabka iyo sunnada uu ku hanan karo inuu yaqaano. Waa la fahmay soo maaha? Maqsuud laakiin maaha, waa wasiilo. Waxaa la rabaa intaad barato inaad u adeegsato kitaabka Ilah iyo sunnada Nabiga sala allahu alay wasalam, laakiin intaad barato ha la fadhiisanin. Waa la fahmay soo maaha? Walidaalika wax faa'iido ku sugan ma jirto haddaan la isticmaalin oon kitaabka iyo sunnada loo isticmaalin. Waaye ninka qawaacidda xifdisan laakiin aan isticmaali karin iyo ninka qawaacidda aan xifsanayna laakiin isticmaali kara, labadooda midkee faa'iido fiican? Wax la isma baldhigi karaba maahade, waa ka isticmaali kara. Waaye cilmu luqati alcarabiya, waayo dee kitaabka iyo sunnadii bilisaanin carabiyin bay kusoo degeen. Meesha saddexaadi waa alaxkaam asharciya weeye. Fiqigii waa in la garanayo, masaa-ishii furuucda ahayd waa inaad garanayso. Waaye xukunkiisu waa maxay? Laba jeer waa fardu cayn. Beledka iyo xilligaa la joogo cid taqaana waa in la helaa. Marka si guud beledka maxay ku yahay? Waxaan u jeedaa cafan, beledka la joogo cid taqaana in laga helaa waa fardu kifaaya. Soo waadix maaha? Marna waa fardu caynoo qofka isagu fadwoonaya ama ijtihaadaya ama axkaamta ku ijtihaadaya ee doonaya xukum iyo fadwo iyo ijtihaad doonayana fardu cayn buu ku yahay. Waa kaan la hadda ma fadwoon karo qofka haddii kale. Marka waa labadaa jeer, mar waa fardu kifaayatin, marna waa fardu cayn. Masaa-ishuu ka hadlaa waa maxay? Marka masaa-ishuu ka hadla waxa weeyaan waa markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waa mabaaxith aladilati ijmaaliya, mabaaxitha adilada ijmaaliga iyo markaas waxa weeye ka faa'iidaysigeeda iyo qaabka looga faa'iidaysanayo. Intaasina waa markaas waxa weeyaan tacaariifta iyo mabaadida fanniga oo kooban markaas weeye. Waktiguna uu dhacay. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadihi wariqaatun tashtamilu, hadihi wariqaatun tashtamilu. Halkaasaan ka bilaabi doonaa insha Allah cashirka soo socda insha Allah, kitaabkan gudageli doonaa. Ma badan doona insha Allah, lix cashir meelaha in ka badan bay badan tahay insha Allah.